Daljir, aad baad mahadsantihiin. Runtii waa la filayey in Iiraan ay wax un falcelina ay sameynayso. Waa tii waraysadii hore aynu kusii saadaalinay in Iiraan ay, maadaama uu Qasim Suleimani uu ahaa nin aada muhiim u ah, in ay falcelin ka samayn doonto oo argoosi ay samayn doonto. Janaasadiisa iyo aaskiisiina waxaa ka muuqday in shacabka Iiraan iyo inta la tacaadufsan ama la qiiraysnaa Iiraan iyo dilkii Qasim Suleimani ay si fiican Iiraan ay u kicisay, islamarkaasna ay banaanbaxyo iyo janaasooyin waaweyn loo sameeyey. Iiraan waxay culays uu ka haystay caalamkan uu dhowrayay waxa ay sameynayso, laakiin saadaashu mar walba waxay ahayd in argoosiga ay sameynayso uusan u jiidi doonin dagaal weyn oo ay Maraykanka la gasho. Saakay waxay weerartay ama kowdii iyo xoogaa markay ahayd laba xeryo military Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq, mid ku taala galbeedka Ciraaq oo la yidhahdo Cayn al Asad, oo runtii ay joogaan jaaliyad ciidamo kala duwan oo wadamadan isbahaysiga ee Ciraaq jooga. Ilaa 22 gantaal ayay ku tuurtay xeradaas iyo mid kaloo ku taala aaga Erbil, ismaamulka Kurdistan ee Ciraaq. Telefisyoonka Iran wuxuu sheegayaa in khasaaro badan uu u geystay xeradaas military ee Caynul Asad, islamarkaasna uu dhimasho iyo hanti badan oo burburtay ay jirto. Laakiin Maraykanku weli ilaa hadeer waxba kama soo saarin, waxaana la dhowrayaa kelmad ama bayaan uu akrin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka muxuu ahaye duhurka annaga inoo tahay, iyaguna u tahay subaxa hore. Lama filayo waxa uu sheegayo, laakiin maadaama uu soo qoray bartiisa Twitterka uu kusoo qoray wax walba waa caadi, waxa weeye wixii kala faahfaahina gadaal baan ka sheegi doonaa. Ma muuqato marka muxuu ahaa tilmaamo sheegaya in khasaaro badan ama dhimasho badan ama xataa dhimasho waxa weeye in halka ay ka dhacday. Waxay tahayba waxay u ag tahay arrin culayskii ka saarnaa Iiraan inay argoosi samayso uu waxbaba ka fududeynayo, Maraykankana uusan muxuu ahaayey ama aan la gaarsiinin khasaaro weyn, maadaama uu labadii beriba hadda lasoo dhaafayay Donald Trump uu ku hanjabayay haddii masaalixda Maraykanka ama xeryaha military uu bariga ku dhexe kuleeyahay ama dowladaha isaga isbahaysiga la ay Iiraan dhib u geysato, waxa ay Maraykanka uu ka falcelin doonaa mid ka weynkii uu u geystay ayaanti dhaweyn, islamarkaasna dagaal weyn baa laga yaabaa in lagu qaado Iiraan. Iiraan maadaama dowlad weyn ay tahay, islamarkaasna iyada nafteeda aysan diyaar u ahayn haddeer inay dagaal la gasho Maraykanka, waxay ku khasbanayd wax uun u eg argoosi inay samayso si markaas ay cadaadiska uga imaan karay ninka muhiimka ee dhintay Maraykanka uu dilay. Iiraan uma samaynin wax argoosi ah ama kama falcelinsay uga arrintaas uga badbaado wax un marka inay meelaha ku tuurtuurto, isla markaasna ay sidaas ay ku dhaafto. Waxaa la sugayaa falcelinta Pentagonka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bayaanka ay soo saari doonaan. Laakiin Iiraan waxay sheeganaysaa inay khasaaro badan u geysatay, ilaa 80 dhimasha ciidamada Maraykanka bay sheeganaysaa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay tahay arrin siyaasadeed, islamarkaasna taswiye ay samayso oo halkaasi faylkaa lagu xiro. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay Maraykanka falcelinta uu sameeyo.
Waayahay, marka waxaa jirta muuqata kala qaybsanaan dhinaca Maraykanka ee dagaalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykankana waa uu hadlay. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigana waxa uu sheegay inaysan arrintaasi ku raacsaneen Donald Trump. Maxay ka dhigan tahay?
Donald Trump cadaadis badan baa Maraykanka uu ka haystaa. Waa ogtahay in ayaanti dhaweyd ay impeachment ama xilka xayuubin ay aqalka sare ka keeneen. Waxaa hadda loo balansanaa in muxuu ahayey sanadka ay u qaadaan, walow uu ku badan yahay jumhuuriyiinta ay ku badan yihiin. Cadaadis badan baa ku furan oo dhankii doorashooyinkii baa soo dhow.
Waxaasoo dhan marka waxaa laga yaabaa in Donald Trump uu rabay waxa uu isaga khafiifiyo culayskaas oo uu Bariga Dhexe marka uu qalalaaso ka sameeyo. Dimuqraadiyiintu ma ogola tallaabooyinkan hadda uu qaaday. Iyaguna hadda kolley waxay u ballansan yihiin inay cambaareyn kasoo saaraan ama ay mucaaradaan tallaabooyinkan Donald Trump uu qaaday. Laakiin de waa habdhaqanka reer galbeedka iyo marka ay doorashooyin yimaadaan in ay qalalaaso meelo kale ka sameeyaan si cadaadiska gudaha uga yaraado. Waxaa lamid ah Netanyahu oo isaguna naftiisa Israa'iil gudihiisa ay cadaadis badan uu kaga furan yahay, oo isagoo kudhiisa rabaa baa leeyahay in wax uun qalalaasa ah uu Bariga Dhexe ka dhaco si ay uga fududaato culeysyada doorashooyinka ka haysta iyo arrimaha ka taagan Israa'iil ama Maraykanka. Waxay tahayba haddana iyagu ma ay rabaan dagaal weyn inay Bariga Dhexe ka sameeyaan, liano waxa weeye waxay arrintaasi keenaysaa culays xoog badan iyo khasaaro badan oo ka dhaca masaaliixda iyo danaha Maraykanka uu Bariga Dhexe ka leeyahay. Iiraanna waxaad moodaa in dagaalka uusan ku koobnaanayn keligeed, oo qadiyadu ma ahan sidii Afghanistan iyo Ciraaq oo kale. Iiraan waxaad moodaa in ay maal gashatay islamarkaana ay dhisatay awoodo kale oo iyadana markii ay dhib loo geysta ka falcelin doono oo iyaguna ay wax weerari doonaan. Ciraaq bay awood ku leedahay, Suuriya ku leedahay, Lubnaan bay ku leedahay, Yemen bay ku leedahay. Marka jabhad iyo waxaad moodid bil muxuu ahaye dayax, bil dayaxeed oo awooda oo awood shiica ah in ay Maraykanka ay waajahayaan, isla markaasna gobolka o dhan uu gubanayo. Marka waxaan isleeyahay Iiraanna waa og tahay inaysan dagaalka ku faa'iideyn, Maraykankana uusan ku faa'iideyn. Saa daraaddeed waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo la leeyahay Iiraan ay adna waad aarsatay, Maraykan oo adna waxa weeye waad ciil baxday, halkaa ku joojiya hawshaasi oo faylkaa naga laaba. Laakiin waxay ku xiran tahay go-aanka Donald Trump uu qaato, waa in wax walba laga fili karo.
Waayahay, haddii xiisadda Bariga Dhexe sii socoto, saameyn ma ku yeelan kartaa dhinaca Soomaaliya oo kale ee xaaladda ka jirta ee dhinaca amni ama caalamka oo idil?
Annagu dabcan waxaanu kulaalnaa ama aynu ka mid nahay mandiqadaas gubanaysa oo haddeer dee 20kii sano ugu dambeysayba gubanaysay, laga soo bilaabo 2001dii. Marka Soomaaliya way saameynaysaa waxaa ka dhacaya Bariga Dhexe. Waxaad ogtihiin in dhaqaalaheena uu ku xiran yahay dowladaha Carbeed, gaar ahaan Khaliijka Carabta. Waxaad ogtihiin in badeecooyinkeena iyo muxuu dooyaheena ay halkaasi ay soo maraan oo nooga yimaadaan alaabaha. Marka Soomaaliya wuxuu saameyn uu ku yeelanaysaa, ama ha noqoto dhaqaale ahaan ama ha noqoto amni ahaan, Soomaaliya saameyn waa ay ku yeelanaysaa. Intay la eg tahay lama qiyaasi karo. Soomaaliyana maadaama ay dowlad daciifa ay tahay oo aysan lahayn dowlad xoog badan oo islamarkaasna dhaqaalaheeda iyo deeqaha caalamiga buu ku tiirsan yahay, ama Maraykan ha noqoto ama ganacsigeena Bariga Dhexe ku tiirsanaadee, dabcan dhacdooyinkaasi ka dhacaya Bariga Dhexe si xoog leh Soomaaliya saameyn waa ugu yeelanaysaa.